Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena Bidaaya. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah jalaaga caanka ah Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waa mid ka mid ah aktarada ay Soomaalidu aad ku jeceshahay aflaamtiisa. Maanta ayuu u dabaaldegayaa sanad guridiisa 50aad. Waxa uu dhashay jilaagan 10kii January sanadii 1974-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai. Ninka aabihii waxaa lagu magacaabaa Rakesh Roshan. Waa berigii hore wuxuu ahaa jira actor, laakiin hadda waa filmmaker ama director. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Pinky Roshan. Sidoo kale jilaagan waxaa la dhalatay hal gabar, taasoo lagu magacaabo Sunaina Roshan. Markaan eega jilaagani fanka Hindiya, waxa uu kusoo biiray sanadii 2000. Filimkiisii ugu horreeyna waa Kaho Naa Pyaar Hai. Markaan eegno jilaagani af xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, ilaa dhowr xaqiiqo ayaan ka eegi doonaa saaxiibayaal. Xaqiiqada ugu horeysa aan film jilaagan ka eegi doono waxaa weeyaan, waxaa leeyahay sanadii 2007-dii, 2017-kii, waxaa leeyahay yacni doorkiisii amoolnimo ee uu ku jira filimka lagu magacaabo Kaabil, wuxuu muddo 4 maalin ilaa 5 maalin ku baraatigeynaya gurigiisa, asigoona dhexda kasoo xirtay gurigiisa, iskana dhigaya sidoo nin camoola ah si uu kaga dhabeeyo doorkiisa filimka Kaabil. Saaxiibayaal, markaan eegno xaqiiqooyin kale laga diiwaangeliyo, waxaa leeyahay ninkan intuu ku guda jiray duubista filimkiisa Kites oo sanadii 2009-kii la daawaday, wuxuu Los Angeles kula kulmay fanaankii caanka ah ee Michael Jackson, waana mid kamid ah aktarada naadirka ah ee la kulmay muusikiistaas ama fanaanka caanka ah Michael Jackson. Xaqiiqada saddexaad ee jilaaga aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii loo daawada filimka lagu magacaabo Prem ama Main Prem Ka Deewana Hoon, xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Suhana Khan waxay ka dalbatay inuusan mar dambe yacni uusan filim la sameynin gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor, maadaama xilligaas yacni lagu xamanayo inuu xiriir jecel ka dhexeeyo. Iyaduna waa ay ka mansartay, waxayna tiri mar dambe filim lama sameyn kartid gabadhaasi, asiguna waa uu ka xaqiiqada afraad ee jilaaga aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa leeyahay sanadii 2000 markii ku bangeed bisha February, maalinta loo dabaaldegay maalinta jaceylka, waxaa la leeyahay 30,000 oo waraaqadood kaasoo looga codsanayo guur ayaa soo gaaray, iyagoo kaga timid dhankaas iyo faniskiisa ama taageerayaashiisa saaxiibayaal. Xaqiiqada shanaad ee jilaaga aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan, ninkan asigoo 6 jir ah waxa uu kasoo muuqda film lagu magacaabo Aasha, kaasoo la daawaday 80-yadii, wuxuuna kaga soo muuqday door daansi ah ama asigoo ciyaaraya. Xaqiiqada ugu dambeysa jilaaga aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay intuusan fanki ama intuusan film jiloogi soo galin, marka uu weynaaday wuxuu ka mid ahaa ama classmate-kaas ninka lagu magacaabo Salman Khan ama ardayda Salman Khan oo body buildingka ayuu kaga mid ahaa, sida shaaca laga qaada saaxiibayaal. Markaan waxaan eegi doonaa shantiisa filim ee ugu yacni loogu jecel yahay saaxiibayaal. Filimka ugu horeeya aan ka eegi doono waxa weeyaan filimka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Filimkaas 2000 ayaa la daawaday. Filimka labaad waa Dhoom oo sanadii 2006-dii la daawaday. Sidoo kale filimka saddexaad ee aflaamtiisa shanta filim ee ugu sheekada fiican ama loogu jecel yahay waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Jodhaa Akbar. Filimka afraad waxa weeyaan Krrish oo 2006-dii asigana la daawaday. Filimka ugu dambeeyana waxa weeyaan Zindagi Na Milegi Dobara, filimka lagu magacaabo saaxiib. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xogtii iyo xaqiiqooyinkii yaraa in kala wadaagaya jilaaga caanka ah ee Hrithik Roshan ama Kaho Naa Pyaar Hai waxaad u taqaanaba, kaasoo maanta u dabaaldegaya sanad guurida dhalashadiisa 50aad. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.